Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalada halaaga ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi iyo gurmadka ciidan ee isdabajoogaha ee ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ayaa si weyn u gaadhaya gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta iyo deegaana galbeedka Tigreya. Abiy Axmed ayaana daabulaya kumanaan ciidamo ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha la duldhigay amaro waaweyn oo ahaa inuu dagaalka si deg deg ah u joojiyo, haddii kale uu sharciga kusoo dhowaanayo. Sidoo kale shacabka dalka Itoobiya ayaa aad iyo aad uga walaacsan guuldarrada weyn ee dowladda Itoobiya ay kala kulmayso xogaga Amxaarada iyo xogaga Tigray Liberation Front TDF, iyo gebi ahaanba amniga dalka ee faraha kasii baxaya iyo fadqalalada hubka xogag aan la garanayn gacantooda galaya ayay shacabka Itoobiya walaac badan ka muujiyeen, iyagoo sheegay inuu dalku hubanti la-aan ballaadhan uu ku jiro, madaxda dalkuna ay iska indhatirayso waaqica dhabta ee dalka ku jira ama dalku uu ku jiro, iyadoo ra-iisul wasaaruhu weli ku adkaysanayo inuu dagaalka ka guulaysan karo Amxaarada, Tigray iyo Eritrea. Qorshaha ra-iisul wasaaruhuna uu yahay inuu hal mar si weyn iskugu tijaabiyo dagaal mahadhaa oo ka dhaca waqooyiga, iyadoo hadda laga dareemayo saansaanta dhaqdhaqaaqyada iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dul maraya xeryaha militariga Tigray. Sidoo kale magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray ayaa laga dareemayaa xaalad kacsanaana, iyadoo Tigraygu ay isu diyaariyeen dagaal mahadhaa oo ay ku qaadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, ayay xoguhu sheegayaan, maadaama dowladda federaalka Itoobiya ay gebi ahaanba lacagtii kabista ay xanibtay, bangiyadii iyo sistamkiina ay hawada ka saartay, gobolka Tigrayna dhaqaalihii ay maamulku ku shaqaynayeen iyo gebi ahaanba kii dadweynahana ay bangiyada dhex ceegaagaan, cidina ayna kala bixi karin, in gebi ahaanba ay ciidamada Tigray Liberation Front TDF qaybo ka mid ah ay gadoodeen, aynana sheegeen inayna dagaal geli karin, iyagoo carruurtoodii ay la ildaran yihiin, gebi ahaanba waxay afka saaraan aanay haynin. Madaxweynaha deegaanka Tigray Jenaraal Tadesse Werede oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in ay dowladdu ku qasbaysa shacabka Tigrayga in ay dagaal galaan, ayna xuquuqdooda ay raadsadaan, intaa in ka badanna aan loo adkaysan karin cadaabka lagu haya, buu yidhi, shacabka deegaanka Tigray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergaleeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygta ka halmaamina, laygtu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa si weyn looga deyrinaya. Horay diblomaasiyiinta magaalada Addis Ababa ku sugan iyo dowladaha Midowda Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika qayba ka mid ah ayay dayrintaasi ku ekayd oo lahaa Itoobiya waddo qarjajeex ay qaaday, mugdi weynna way dhex socotaa. Laakiin maanta shacabkii dalka Itoobiya ayaa waxay ku doodayaan xaaladda dalku ma qumana, xaaladda dalku ma qurux badna, dalku waddadii burburka ayuu cagta saaray, dalku badbaaduu u baahan yahay, caalamku waa inuu u soo gurmada Itoobiya. Itoobiya sidaad wada ogsoontihiin hogaamiyuhu waa askari, waa askari aan xaalka dhabka aan xaaladda dalku ku jiro aana dhanka nabadda ka fiirin karin iyo wanaagga. Waa askari marka uu naxana ay tahay marka uu ciidankiisu jabo, marka uu farxana ay tahay markuu arko ciidankiisa wax dilaya, wax xidhaya, wax walba kabaha la dulmaraya. Hogaamiyuhuna waa inuu naxo markuu arko shacabkiisa dhibaataysan iyo dhibaatada loo geysanaya, inuu ka naxaal rabaa. Waa inuuna ku farxin dhibaatada shacabkiisa loo geysanayo. Marka dadkiibaa waxay leeyihiin Itoobiya shacabku sidani macquul ma ah, nolosha noocana maxay ahayd? 100kii sana u dambaysa nolosha noocana lama arag bay leeyihin Itoobiyaanku. Sixir bararkii waa cirka, amnigii gobol gobol u tallaabi kara totally ma jira dalka Itoobiya. Dhinac kasta ood ka eegto ma jiraya bay leeyihiin gobol gobol kale u tallaabi kara. Ciidanka dalku way kala cararayaan, saraakiishu way kala shikisan yihiin, wada shaqayn fiican ma jirto, wada shaqayn fiican ma jirto. Wax guulo oo ka imanaya furimahana ma jira ayay shacabku leeyihin. Shacabku waxyaabahay la sii yaabayina kaleeto waxaa ka mid ah inay ciidamadu dagaalada ay jamhadaha la galayaan ay guuldarro weyn ka keenaan, inay shacabku arkayaan ciidamo maxaabiisa oo aad loo bahdilayo, hubka laga ururinayo, ciidan maalin hore qalin jebiyey in la arkayo sargaalkoodii oo mucaaradka ku biiraya iyo jabka iyo saxariirka ka taagan halkaas. Shacabku waxay leeyihin waa shacabka Itoobiya, hogaamiyahan dalka waa in laga qabto, waa hogaamiye dagaal mooyeen aan dan kale dalka u haynin bay leeyihin. Middaasi markii laga yimaado, isbahaysiyada dagaalka kula jira ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa xoogaga ay hogaaminaysa Eritrea. Dagaal carcar lay wadaan gobolka Amxaarada. Tusaale ahaan, xoogaga Amxaaradu Eritrea dabada ku hayaan, hubka aan caadiga ahayn baa gacantooda soo gala. Dagaalka waxay wadi karaan intay doonaan, laakiin dagaalku inta la doono ma soconayo. Itoobiya waa lagu kala baxayaa. Korneylku wuxuu rabaa dagaal kama dambaysa oo qaskan iyo sixir bararkan iyo kala cararkan iyo nin walba wuxuu doono boobayo, kii wax dhacay mucaaradka u galayo, kuba suu doono uu yeelay si aan loogu sii jirin, inuu dagaal qaaduu rabaa. Hadda waxaa la ii sheegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya in marba marka ka dambaysa ay kordhayaan xaaladda dilalkii joogtada dhacay, sidoo kale inay ciidamadu ay baxayaan oo la daabulayo, sababtoo tahay gobolkii Amxaarada ayaa wuxuu noqday meel lamagalaay ah oo lagu madhay. Dowladdan Itoobiya ee 2da malyan ee askar sheegata awood uma le maanta intay gobolka Amxaarada guluf ku qaado inay ka gees ka gees gaadho. Hadda ka gees ka gees inay ciidanka dowladdu intay maanta Addis Ababa weerar tallaabo ka qaadaan inay ku tagaan gobolka Axmaarada meesha ugu dambaysa oo Tigray xuduudda ah, awood umalaa lagu leeyahay. Dagaal wuxuu noqonayaa mashaqo ah oo laysku gubtay oo dhamaca iyo huwan iyo waxa laysku afuufaya aadan garanayn ayuu noqonayaa, waana mid aan la mahadin doonin. Ciidamo badan ay ku lee'an doonaan, dowladduna ay ku jabi doonto. Dowladdu marka waxay diraysaa guutooyin, guutadan geli dagaalka way ku jabtay, tan kale geli way ku jabtay, tan kale geli way ku jabtay. Dowladdu waxay ku jirtaa dagaal aan inaba caadi ahayn. Horta middaas waa middaas. Sidoo kale gobolka Tigray, magaalada Mekele ee caasimadda deegaanka Tigray, xaaladeeda waa laga dayrinayaa khiyaare, ayadoo Tigrayga intay dagaal isu diyaariyeen jiha kasta ciidankoodii u baxay. Xaalku waa isa soo tartaraya. Bil baa dhammaatay, mushaar baa loo baahnaa. Waqtigii mushaaraadka la sugayey bangiyadii o dhan hawada laga saaray Tigray. Dowladda federaalka way wada hagaraysay, way wada xidhay bangiyadii, ma shaqaynayaan. Waxaa la leeyahay lacagii baa ceegagalagalamana bixi karo. Dadku bangiyaday kusoo xumeen, waxbana kala bixi waaya. Haddii loo fasaxmo belahi jebinayaan meesha, waxba laguma systemkii aan shaqaynayn, lacagta kala wadayn. Marka way yaaban yihin. Sidoo kale waxaa la leeyahay askar deegaanka Tigray ah ayaaba weerar ku qaadanaya xafiiskii madaxweynaha, iyagoo dhahaya nafasaxa, nafasaxa, yaa lacagtii xayiray, yaa dhaqaalihii xayiray, dowladdii ayuu xayirtay sooma, nafasaxa waan dagaalamaynaa, nafasaxa waxaan weeraraynaa xarumo Addis Ababaan gelaynaa. Horta 24-ka saacee soo socota Tigraygu laba waa mid: inay isdhiibaan ay kabaha madaxa kusoo qaataan oo ay dhahaan isbahaysigiioo waa inaga baxnay, annagu waa nala gaajeeyey, sidani macquul maa, waase cuna annagaas cunayn oo nin baahan gob ma aha la yidhi, ay gacmaha madax soo saartaan, iyo in Tigraygu ay guluf qaadaan oy ku galayaan Addis Ababa oo lagu qabsanaya Addis Ababa.
Sababtoo tahay Tigraygu haddayna tallaabo qaadin ayagaas cuni. Waa in tallaabo la qaado oo askarta la mashquuliyo oo la dhaco, wax walba la boobo. Taasay u badan tahay. Shir baa hadda Maqale ka socda u dhexeeya madaxyaweynta. Waxay kaga tashanayaan xaaladda guud ee gobolka iyo sidii la sameyn lahaa, maadaamay dowladdii dagaalkeedii caddaysatay kana baxday heshiiskii Pretoria. Xaaladdu way cakiranta. Beesha caalamkuna isha ayay ku hayaan xaaladda Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayay beesha caalamku fiirinaysaa. Waxaa suurtagal ah Itoobiya in lagu soo rogo bandow, Itoobiya in adduunka laga cuno qabatayn lagu soo rogo oo la dhaho goobtan waa meel laysku cunayo. Marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya muuqaalo argagaxle. Wixii ka soo kordhay khiyaaray halkan ayaan idiinku soo gudbin doonaa. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midka mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.